Badiba qurbajoogta kala duwan ee ku kala sugan dalalka Yurub iyo Ameerika ee beelweynta degta gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex ayaa laba gaadhi ay usoo wakiisheen dalada Baraarug waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey gudoomiyaha guddida beelweynta degta goboladaasi, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, iyo welibana xogayaha salaadiinta beelweyntaasi, Suldaan Aadan Cawil Cilmi. Wareegista ay salaadiintu daladaasi kala wareegayeen gaadiidkaasi waxaa goobjoog ahaa Suldaan Maxamuud Axmed Xasan Maxamuud Wadaade oo halkaasi ugu kala wareejiyey dalada Baraarug iyo welibana labada suldaan ee baabuurtaasi loo soo iibiyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Shiine Xuseen Xogdoon oo ka socday dalada Baraarug. Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Axmed Xasan Maxamuud Wadaade. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida salaadiinta beelweyntaasi, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, iyo welibana xogayaha guddidaasi, Suldaan Aadan Cawil Cilmi, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey qeybaha kala duwan ee beelweyntaasi ee ku sugan qaaradda Yurub iyo Ameerika.
Mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inagu simay maanta inaanu xafladdan quruxda badan leh isugu nimaadno, xafladdaasoo daaran qurba joog xaafadda ah oo guddoonsiinaysa salaadiinta qaybo ka mida gaadiid, guddoomiyaha salaadiinta Ciise Muuse iyo xogayaha salaadiinta Ciise Muuse. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan qurba joogta, waxaana si gaara ugu sii mahadnaqaynaa sagaalkaa xubnood oo iyagu door firfircoon ka qaatay deeqdan gaadiidkaa. Waxaa ugu horeysa Ruweyda Saleebaan Muuse, Axmed Siciid Muuse, Sakariye Siciid Muuse, Naasir Maxamed Liibaan, Cabdi Maxamed Cali, Cali Ibraahim Jirde, Mawliid Cusmaan Xasan, Cabdiraxmaan Dabagaale iyo Aniis Cabdi Maxamed. Marka guud ahaan qurba joogta Ciise Muuse waan u mahadnaqaynaa, waxaanan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa sagaalkaa xubnood ee doorka firfircoon ka qayb qaatay inay salaadiintooda ku maamuusaan labadaa gaadiid ee aynu soo aragnay.
Qurbajoogta deeqdaa salaadiinta soo gaadhsiisay, guddoomiyaha salaadiinta, guddoomiyaha guud ee salaadiinta Ciise Muuse iyo xogayaha guud ee salaadiinta Ciise Muuse, guddoomiyaha Suldaan Cabdifataax Siciid iyo xogayaha Aadan Suldaan Aadan Cawil, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, waanan idin salaamanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tihiin deeqdaa u horraysa, tii u horraysay ee aa ku dhisaseen bahdiinna dhaqanka si ay gawaadhi wanaagsan oo ay ku xaragoodaan, oo waxaa la yidhi hugaagu wuu kula marti tagaaye, ay howlaha reerka iyo danaha dadka ay leeyihiin iyo degaamada ay ugu howlgalaan oo ay ku wadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii u horreeyey waa kuwa wayna soo gaadheen. Inta kalena ee noo harsanna haddii Alla yidhaahdo waa soo dhammaystiri doontaan. Qurbajoogta kale halkan iminka sagaalkaa xubnood ee qurbajoogga ka mid ah ee magacyadooda la sheegay ee intaa soo bixiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaananu idin leenahay baarakallaah, halka ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin geliyo. Inta kale ee noo maqanna aad iyo aad ayaannu uga sugannaa, waanaannu idiin mahadnaqannaa dhammaan sida howlaha iyo isgarabtaagga aa noo muujiseen ee aad doonaysaan dalka iyo dadkaba sidii aanu wax ugu qaban lahayn haddaanu nahay bahda dhaqanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, howlihiina waa ku dhex jiraa, waa wadnaa intaa. Khayr baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Annaguna waxa weeye mar haddaa wax soo tarteen, annagana waxtarkayaga waa arki doontaan, waa muujin doonaa insha Allahu tacaala mid dadka iyo reerkaba wada gaadha. Waxaanu nahay salaadiintiinnii, ma kala lihin reero iyo wax. Waxaanu nahay salaadiin u midaysan Ciise Muuse. Nin kastoo Ciise Muuse ana, nin kastoo suldaaniba waa u suldaan. Khayr baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Waar aad baanu idinku mahadnaqanaa dhammaantiin, khaasatan sagaalkaa xubnood.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah, isugu keenkeenay halkan innagoo caafimaad qabna, nimcooyinka faraha badanna inagu galladay. Intaa kadib waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa, mahadda labaad aan siinayaa raggaa maanta qurba joogta ah ee.
Ee baabuurtaa nagu wareejiyey quruxda badan oo gartay inaannu tolkood iyo maxay to ugu adeegno danaha reerka. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waana mahadsan tihiin. Howlahan baabuurtuun maaha, in badan baa shaqaynayseen, wax badan oo wanaagsan baa ka shaqayseen, howlo badan baa isku xidheen. Maantana annagaa howlaha iyagii ka shaqayseen. Sagaalkaa xubnood ee la sheegay ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan idin leeyahay ilmaadareer, waa mahadsantihiin 100%. Annaguna haddii Ilaahay idhaahdo reerkun baannu u shaqaynaynaa, heegan u nahay dhammaantayo. Wax naga xumina ma jiraan, wax waliba waa okay. Danii reerkaannu u fadhinaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan hadi siiyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa walaalaha qurba joogga ah ee har iyo habeen heeganka u ah in ay nagu taageeraan oo ay nagu garab istaagaan samaha iyo arrimaha islaaxa ah. Arrinta qurba joogtu ma aha markii u horreysay ee ay waxtar sameeyaan. Ee waxa weeyaan howlo waaweyn ayay dhinacooda soo qabteen, nala soo garab istaageen, oo ay ugu weyn tahay arrimaha islaaxa iyo nabadaynta. Waxa ay si weyn noogu garab taagnaayeen oo ay qeyb libaax ka qaateen, oo aan halkan noogaga mahadnaqaynaa nabadaynta hawshii Cali Saahid, oo ay tiir adag oo dadkii sida weyn noo berber taagnaa ka mida ay ahaayeen. Waxaa ku laba ahayd oo iyana si weyn sukaya berber taageen nabadayntii Naasa Hablood, oo iyadana ay qayb libaax ka qaateen. Howlo badan oo kale oo reerka gudihiisa ah. Waxa aan leenahay walaalayaal, waan idiin ducaynaynaa, duca aan la soo koobi karayn baan hawada idiin soo marinaynaa. Halkaa aad hantidiinna iyo maalkiinna aada hormarsanaysaan, aad ka soo saarteen, horta Ilaahay iyadoo milyan laaba Allaha idinku soo celiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idiin saaro, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Alla idinkama nusqaamiye, iyadoo weliba uu Ilaahay sii kunjeerlaabay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa kabacdi waxaan si gaara halkan maanta ugaga sii mahadnaqayaa sagaalka xubnood ee isu xilqaamay in ay sagaalka xubnood ee isu xilqaamay in ay maanta halkan nagu soo gaadhsiiyaan labada gaadhi ee ah kuwii ay muxuu ay ugu tala galeen inay salaadiintu ugu adeegto dadkooda. Aad iyo aad baanu taana idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa in aanay noqonin insha Allahu tii ugu dambeysay ee ay noqon doonto tii ugu horreysay, kuwo dambe oo kalena ay ku xigi doonaan, salaadiinta kalena sidaas si la eg ay iyagana muxuu ahaye ula soo garab istaagi doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan halkan si gaara uga sii mahadnaqayaa sagaalka xubnood ee hawshan isu xil saaray, ee ay ugu horreyso Ruweyde Saleebaan Muuse, Cali Ibraahim Jirde, Mawliid Cismaan Xasan, Cabdiraxmaan Dabagaale, Axmed Siciid Muuse, Sakariye Siciid Muuse, Naasir Maxamed Liibaan, Cabdi Maxamed Cali iyo Aniis Cabdi Maxamed. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakum ullahu khayra jasaa. Halka aad ka soo saarteenna iyadoo milyan laaba Allaha idinku celiyo. Ilaahayna ha inaga dhigo dhammaanteen iskaashato wanaag, iskaashato wanaag Allah ha inaga dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.